Innaga ka maamul ahaan kasukow la shaqayntooda waxaa amar ku bixinay hadda gadaasheena ku taalla maqaayad aad arkaysaan iyo meelo kale oo hore aan qaarna ugu dignay, qaarkoodna maxaa tidhahdaa aan u xirnay, laakiin tan hadda taagan ay tahay maqaayadan gadaasheeda ah oo garabkayga midig ku taallo oo Ramadaan ku qoran tahay, inaan amar ka bixinay in shaqaalaheedina aan xirnay oo aan u imaano meesha nadaafad darro daraaddeed oo qashinkii iyo wixii maxaa tidhahdaa ku saabsanaay biyo ka socdeen oo u imaanay. Waxaan amar ku bixinay inaan la furi karin iyadoo jiingadda meesha ku taalla, bullaacadda socota iyo maxaa tidhahdaa waxa nadaafad darrada bilicda ku dheelaya iyagoon meesha ka saarin inaan la furi karin. Ganaaxii ciidanka ilaalada deegaanka lahaayeen iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka amarkii duq magaaladan iyadoo la fulinayana tillaab cadaan ka qaadi doonaa dhammaan. Waxaan u digaynaa dadka sidoodoo kale caadaystay inay jidka biyaha ku soo daayaan, inay jidka soo galaan, inay jidka maxaa tidhahdaa dhigtaan dukaamadooda, ganacsigooda. Wax u dhexeeya inaa isbaara qoray jid dhigato inaa oo qora ku qaado iyo wax u dhexeeya inaad jid ku ganacsatahay, wax farqiga u dhexeeya ma lahan, sababtoo ah marna xoog waaye, marna dadka danta guud oo jidka ahaa ayaa ku shaqaysanaysaa. Marka waxaan leenahay u digaynaa dhammaantood dadka lamida maqaayadan oo kale, iyadan weyda imaan doontaa, sidaan oo kale la ii xiri doonaa intaan laydin soo gaarin oo maamulka Howlwadaag iyo gobolka Banaadir idin soo gaarin. Fadlan jidkana ka baxa, hortiina hagaajiya. Waa.